Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah allahu tacaala: baabu nahyi can alsacyi fi lfitna. Wuxuu ku saabsan yahay nahyi, reebiddii laiska reebay, can isacyi, in la dhex ordo, fi lfitnati, fitnada. Haday fitno dhacdo bayna almuslimiin wa bayna annaas, fitantaas in laga gaabsado oon la dhex ordin oo laiska aruuriyo oo af iyo adinba laga dhowrto unbaa lagu badbaadi karaa. Qaala xadahanaa Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbaranaa Wakiic ibn Ljarax bn Maliix Arraasi can Cuthmaan Ashaxaab qaala xadaanii Muslim bin Abi Bakrata can abiih Abi Bakrata Nufeyc bn Xaaris radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: innahaa qise satakuunu, waxaa imaan doonto, qisadu ay tahay, fitnatun, fitno, fitnadaasoo yakuunu lmuldajicu, midka dhex jiifa, fiihaa, fitantaas uu noqon doono, khayran, mid ka khayr badan, min aljaalisi, ka dhex fadhiya. Waaljaalisu, ka dhex fadhiya, khayran, wuxuu ka khayr badnaan doonaa, min alqaa'imi, ka dhex taagan. Waalqaa'imu, ka dhex taaganna, khayran, wuxuu dhaamaa, min almaashi, ka dhex socda. Walmaashi, ka dhex socdana, khayran, wuxuu dhaamaa, min assaaci, ka dhex ordaaya. Yani qof walbaba inta uu u gaaro ayuu ku leeyahay weeye. Nin walbaba inta uu ka gaabsado yuu ka horeeya dhaamaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Abibakra ahaa radia allaahu canhu, fitantaas ay dadku nin walba meel u joogta markuu sheegay, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, maa ta'muranii, maxaad ii amraysaa hadday ii soo gaagaadho fitanta noocaasa? Maxaad ii amraysaa, rasuul Allow? Ile nabigii baa dhex joogay, shareecadii iyo muxuu ahaa bariddeedii iyo tadbiiqii iyo fulinteedii nabigaa u taagan, saxaabaduna way ka qaateen. Wax isdhaqaajin oo meel u leexanaya ma jiro. Xilli marka waxaa imaan doonta kala dambaynaysan jirin, fitano ay imaan doonta, ummaddii ay isku dhiiranayso. Saxaabiga marka wuxuu ka cabsaday waxa inay soo gaadho. Wuxuu yidhi: hadday ii imaato arrintaasi, maxaad i amraysaa inaan sameeyo? Qaala nabigu wuxuu yidhi: man kaanat lahu ibilu, ninkii geel leh, falyalxaq biibilihi, geeliisa ha aado. Waman kaanat lahu khanamu, ninkii ari u sugnaadana, falyalxaq bikhanamihi, arigiisa ha aado. Waman kaanat lahu ardu, ninkii dhul iyo beero leh, falyalxaq biardihi, dhulkiisa iyo beerihiisa ha aado. Qaala, yacnii meelaha waxaad garanaysaa marka fitanta u badan markay imaato waa mudunka weeyaan, magaalooyinka ayay balaayadu u badan tahay oo ay hadalka iyo wax isgaadhsiinta iyo dhibaatadu u badan tahay. Laakiin baadiyuhu waa dhul iska faseex oo waasaca, waa dhul uu kala qarsoomi karo, inaad dadna arkin yaabaad heli kartaaba. Xoolahaada inaad iska raacsato, aad meel cidlaa la aado, shanqadha dadka markaad maqashaba ka sii guurto ayaad heli kartaa. Markii magaaladii balaayo ka kacday ayaa ugu daran. Nabiga calayhi salam marka wuxuu yihi ninkii baadiye heli kara uu u baxo, baadiyaha u baxo. Waman kaanat lahu ardun falyalxaq biardihi, beeraha wey. Qaala: faman lam yakun lahu shay, ninkaan waxba haysanin, min dalika, baadiye uu aadaba qofkaan haysanin ka waran, magaalo uun taagna, magaaladiina ay aafo iyo balaayo ku habsatay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: falyacmid ilaa sayfihi, seeftiisa ha u qasto oo falyadrib, ha garaaco, bixaddihi, afkiisii, calaa xaratin, dhagaxyihii madoobaa iyo shiilmadowdii Madiina hala dhaco. Uma liyanjuu, ha fakado, mastadaaca, intuu kari karo, annajaa, inuu badbaado. Koladii magaaladii aad meel oga baxda weydo, wixii hub iyo seefo ood laheed oo dhan jajabi, si aadan qofba gacan ugu qaadinba. Ileen qof walbaba qumanihiisaa qorta u galaya. Ree hebel baa lagu soo duulay, way naga khaldan yihiin, kaanaga waa shahiid, madluumiin baana laga gardaran yahay, daalib ka gardaran baa dilay. Waxaasay dadku dhahayaan in mar walbaba asaga uu yahay qof laga gardaran yahay oo qolada kale ay ka gardaran yihiin, ama dadka kale ee mabda'a ba isku hayaan ay ka gardaran yihiin buu isku arkaa. Marka ittahimuu.
Ra'yakum buu yidhi Sahl bin Xunayf radia allahu canhu, ayuha annaas itahmuu ra'yi, ra'yigiina tuhmaysta, inaad mar walbaba quman tahay ha isku arkin oo qayrkaana uu khaldan yahaye, khaladku qof walba waa ka dhici karaaye, in marka wixii keeni kara inaad dad wax ku gaadhsiiso ama dhibaato ah inaad iska yarayso oo iska baabi'isaa la rabaa wey. Qaala xadatanaa Yaziid bnu Khaalid Alramli qaala akhbarana Mufadal ibnu Fadaala can Cayaash bnu Cabaas Alqitbaani can Bukayr ibni Cabdillaahi ibn Alashaj can Busr bni Saciidin can Xuseyn bn Cabdiraxmaan Alashjaci annahu samica wuxuu maqlay Sacad bin Abi Waqaasin radia allaahu canhu can inabiyi asagoo ka warinaya sala allah alay wasalam fi hada alxadiid. Xadiidkaas Abu Bakre ayuu Sacadna waafaqay, waa shaahid wey, shaahid baa la yidhahdaa kol haddii labada saxaabi iswaafaqaan. Qaala qultu waxaan idhi bu yaa rasuula Allah, ara'ayta waxaad ii sheegtaa in dakhala calaya beyti, gurigayga haddii iigu soo gala ka warran, ninkii fitnada watay ee dhib iyo rafaad dagaal waday in wax dad gaadhsiiye rabay, gurigaba haddii igu soo gala ka warran oo wabasada yadah gacantiisa iisoo taago iisoo fidiyo liyaqtulanii inuu idilo darteed. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi, kun waxaad noqotaa markaasi kabni Aadam, ina aadankii la dilay oo kale noqo, ina aadankii Haabiil ahaa ee walaalkii Qaabiil isagoo iska ahminaayo ee haydani leh isagoo markaas la dilay noqo, inta adiga wax dili leed ka hortegi leed. Ninkii naftiisa difaacda, maalkiisa difaacda, diintiisa difaacda, ehelkiisa difaacda waa shahiid. Axaadiis kale koo soo aroortay. Masaladaasi waa masalo kale, laakiin xaaladdan hadda xaalad fitna laga hadlayaa, waa xaalad fitna ah oo arrintu isku yaacay noqotay oo inaad naftaada aad cararto oo aada dhex ordin. Haddii laakiin qalbigaadii iyo afkaadii iyo adinkaadii aad safka ku jirto fitnada, gurigaadana lagugu imaado, dee waxaa weeye qof fitnaalo ah oo guriga loogu imaaday baad noqonaysaa, saasaad noqonaysaa. Markaas ma dhihi karti gurigayga baa lagu yimid. Adna waa arki doonaa xadiidka Abibakr radia allahu canhu, inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Markaasoo kale inaad iska ilaaliso ood gacan qaadin ayaa la rabaa, oo naftaada inaad markaa aada difaacin oo iskaga aamusto oo faraha ka qaado jaa'is bay kuu tahay. Kol hadduu qofka qof muslim oo ta'wiil wata yahay oo inuu wax dilo rabo, fitno wada, dhibaato wada, xaalad ay kacsan tahay, markaasoo kale ka gaabso. Way ku bannaan tahay naftaada xataa inaad aadan waxba difaacin hadduusan gaal ahayn. Gaalku soo weeraray gurigaada kugu yimid hadday jirto, xaaladda way ka duwan tahay. Xaalad fitno aan jirinoo tuug kuu imaaday oo dhibaato kuu geysan karo oo ummaddii ka soo dhexbaxay hadduu yahayna waa isdifaacaysaa. Waa xaaladda alfitna, xaaladdan la yihahdaa waa arrin gaara weeyaanoo masalada fitnada ka gaabsashadeeda af iyo adinba iyo in qofku mar walbaba uu is aruuriyo, tanuu nabiga tarkiisinaya oo xoojinaya. Watalaa wuxuu akhriyey Yaziidu, ninkaa la yihahda Yaziid binu Khaalid Irramli, sheekh Abu Daawuud, aayaddan uu akhriyey isagoo fasiraya ibni aadamkaas la dilay iyo kii wax dilay wixii dhex maray. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, lain basadta ilaya yadak, haddaad aniga gacantaada iisoo taagto, xaggayga iisoo taagto, litaqtulanii inaad idisho, litaqtulanii inaad idisho haddaabad gacantaada u soo qaadayso, ma ana bibaasid yadiya ilayka liyaqtulaka buu yidhi. Anigu ma ihi kii gacanta kuu soo taagay inaan ku dilo. Marka niyadda iyo qasadkaada adi aad wadato ee fitno u socodkaa, fitnadaadii anigu waan ka gaabsaday, kuma jiri, kuma jawaabayey. Marka sidaasaa dhacday. Sidii buu Haabiil sharaf ku yeeshay oo madluumka ugu horreeye la dilo oo gacan aadama ku dhinta ayuu noqday. Wax allaala wixii aadame ah oo la dilana waxaa dembigiisa qaadanaya Qaabiil, qayb buu ku qaadanaya. Kii wax dilay wey, gacantu qayb buu ku lahaa. Dil oo la aqoonin buu dil keenay. Mar walbana ninkii fitno abuura oo fitno wixii ay degan tahay oo ummaddu ay nabad yihiin kiciya, qayb buu ku qaadanaya wixii ka imaada. Reer baa isku baaba'aad maqlaysaa, ummad baa isbaabi'isay, mid fidnaalo ah ayay ka bilaabatay oo fitan waday, ama xoolihiisa fitnada ku kiciyey, ama afkiisa ku kiciyey, ama gacantiisa ku kiciyey. Xadaanaa Camar bnu Cuthmaan akhbaranaa ibn abi qaala akhbaranaa Shihaab bnu Khiraash can Alqaasim bnu Ghazawaan can Isxaaq bnu Rashid Aljazari can Saalimin qaala xadaanii Camr bnu Waabisata Alasdi ayaa ay warramay buu yidhi, can abiihi, abihiis oo Waabisa ah, Waabisa bnu Macbad, can ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal samictu rasuul nabiya sala allah alay waslam, nabigaan maqloo yaquulu leh, fadakara wuxuu sheegay bacda xadiidi Abi Bakra ayuu sheegay Waabisahaas. Qaala wuxuu yidhi fatalaahaa qatlaahaa buu yidhi, qatlaahaa fitnadaasi qofka lagu dilo ee ku dhinta kulluhum dhammaantood fi naari, naar weeyaan. Qatlaaha Waa jamcu qatiil wey. Fitnadaas dadka ku dhantay oo idilba fi naari bay ku jiraan. Qaala fiihi qultu waxaan mataa daaka ya bna Mascuud? Arrinkaas goorma weeyaan, arrinta ay dhici doonto waa goorma ee la leeyahay xataa kii la dilay baa naar galaya? Qaala wuxuu yidhi tilka ayaamu lharj, waa maalmaha fitanta iyo isdilku uu badan yahay wey. Dagaal camyaa oo indhala oo mabda diineed ku soconin iyo muxuuha fii sabiiliillaah oo aan xaqnimadiisa aynan caddayn oo dagaal noocaasa kalea la dhahaa harj laisdilaayo. Alqaatilu waalmaqtuula waxba aynan garanayn bima qatala alqaatil wa bima qutila almaqtuul midna ma garanayo. Ka wax dilaayo muxuu dilay, ka la dilaayo maxaa loo dilay. Xayu meel laa yaamanu rajulu, ninka uunan aamin ka noqonaynin jaliisoo kala fadhiya, xataa qofka la fadhiya jiiraankiisa uunan ka badbaadaynin ee ummaddu ay isku kaxayso. Qultu waxaani famaa taamurunii, maxaad i amraysaa in adrakanii dalika azamaan, zamanka hadduu isoo gaaro? Qaala takufu lisaanaka, carabkaadaad reebaysaa, ilaan hadal bay balaayo o dhan ka bilaabatahay. Wayadaka, gacmahaadana waad laabaysaa. Wa takuunu waxaad noqonaysaa xilsan, qobtol baad noqonaysaa oo min axlaasi beytika, gurigaada qobtoladiisoo kale ah. Bustaha guriga yaalloo kale noqo. Busta guri yaalla maba u dhaqdhaqaaqi oo wax samayn oo wax difaaci waa maya, saasoo kale iska noqdo, nin gurigiisa laazima oo ciddiisa iska dhex jooga noqo. Falamaa qutila, markii la dilay Cuthmaanu, Cuthmaan binu Cafaan buu leeyahay, daara qalbii mataara, daara qalbii, qalbigayga wuu duulay, madaarahu, meeshii uu duuli lahaa, yacni meel buu qalbigaygi qabtay inaan aado ayaa qalbigayga qabtay buu ka wadaa. Daara qalbii madaara. Fa rakibtu, markaasaan fuulay gaadiidkaygii, xataa ataytu Dimishqa, waka madaarkii meeshuu u duulay Dimishqi bay qalbigayga qabatay iyo niyaddaydu inaan aado oo bal xadiidkan asaga ah aan halkaas rag jooga aan la wadaago. Fa laqiitu, waxaan la kulmay buu leeyahay Khuraym binu Fatikin, faxadadtuhu, markaasaan u sheegay xadiidkan. Faxalafa, waa dhaartay Khuraym, billaahi aladii laa ilaaha illaa hu, Allahaasuu ku dhaartay waaxidka, la samicahu, asagana inuu maqlay xadiidkan min rasuulillaahi sala allah aleyh wasalam kamaa xadaaniihi Ibnu Mascuud, aniga waaba sidaas siduu Ibnu Mascuud igu sheegay oo kale inuu nabiga calayh salaam ka maqlay Khuraym. Daciifu lisnaad xadiidku. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhadin akhbarana Cabdulwaaris bnu Saciidin can Muxamed bni Juxaada can Cabdiraxmaan bni Tharwaan can Huzayl can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, Huzayl bnu Sharxbiil weeyaan, can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bnu Qays radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina bayna yadayi saaca, saacadda horteeda waxaa ahaaday fitanan, fitnooyin, intaan qiyaamihii weynaaba dhicin balaayooyin kale oo calaamaatu saaca ah oo ka horraysaa imaan doonto fitan ah, ka qidaci ow ka qataci leyli, habeenka madow gabaladiisaoo kale, habeenka gabaladiisa almudlim ee mugdiga ah. Habeenka waad aragtay iftiinka wuu sii yaraanaya, yaryar buu sii yaraan, mugdi baa la sii gelaya, mugdi baa la sii gelaya. Marka sidaasoo kale fitan sii kala mugdiisan oo tii hore ee xoogow yar iftiimaysa wax laga fahmaayey tu ka daran baaba imaan, tu ka sii weyn baa imaan. Yusbixu rajulu, ninkuu waa bariisanaya, fiiha fitantaasi muuminan xaal uu muumin yahay, muumin isagoo waagu u baryey oo alla rumaysan, wayumsii kaafira, isagoo gaala ayuu galabtira gaaraya oo diin iyo kitaabba xooray, adduunye iyo xamyo keliya u xuubsiibtay. Yabiicu diinahu caradan min addunya, waka caradan min addunya, adduunyadiisaas diintiisi buu addunya ku dhaafsanaya. Wayumsii kaafiran wayumsii muuminan, isagoo muumin uu galabaysanoo tawxiidsanayo diinta aaminsan, wayusbixu kaafiran, isagoo gaala ayuu waagu u baryaaya, wax walbaba xumaan noocay aheedba isagoo ku dabaashay. Alqaacidu fiiha, fitantaa ninka dhex fadhiya, khayran wuxuu dhaamaa min alqaa'imi ka dhex taaganee fiirinaya, walmaashi ka dhex socda fiiha fitanta maxaa la yidhi ku haya, khayrun wuxuu dhaamaa min asaaci ka dhex ordaaya. Fakasiruu jajabiya qisiyakum qaansooyinkiinna, waqaticuu jarjara awtaarakum xadhkihii qaansadana jara. Haddii qaansadii la jabiyo xariggeedii waxba ma taraayo ee waxaa waqaticuu awtaarakum haddana loo sii leeyahay ta'kiid waaye. Wax hub iyo qalab dagaal ah oo aad ku xisaabtantaba haddii aysan jirin, waxaa weeyaan lugahaada hoostoodaad ka socon, gurigaadaad ku ekaan, af iyo adinba waad aamusaysaa. Laakiin haddaad hub qaadato dee waxaa tahay qof wax u taagan oo waxbaan iska celinayaa leh. Wadribuu garaaca suyuufakum seefihiina bilxijaarati, dhagaxa ka garaaco afka ka jajabiya. Fain dukhila, haddii loo soo galo, yacnii calaa axadin axad oo minkum idinka inaga mida yaa fitantii oo socota u soo gashay, falyakun ha noqdo ka khayri ibni Aadam, ibni Aadam, Aadam carruurtiisa kii khayrka badnaa oo kale. Labay ahaayeena midna shaqi dhib badan buu noqday, Qaabiil waxbuu dilay, kuna madluum laga gardaranya isagoo maaratay war soo Ilahay ka baqi maysid oo taqi ma tihid, Ilaahay mutaqiintu aqbalaaye joogda ku haya ayaa la dilay, kaasaa khayr leh. Xadaana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bn Cabdimalik akhbarana Abu Cawaanata Alwadaax can Raqaba bn Masqala can Cawn ibn Abi Juxayfa Cabdiraxmaan ibnu Samura qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaana aakhidan biyadi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, gacantiisaan hayay, fii ariiqin, waddo oo min duruqi almadiina, magaalada Madiina waddadeeda ka mid ah yaan gacmaha ishaysanay, waan soconnay. Id ataa wuxuu u yimid Ibnu Cumar calaa ra'sin mansuub, madax meel la taagay, qof la dilay oo madaxiisa meel la suray oo masluub ah ayaan u imaanay buu yidhi. Dadkii fitanta lagu dilay weeyaan. Fa qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: shaqiya qaatilu haada, shaqiya waxaa dhur darsaday oo inkaar ku dhacday qaatilu haada, ninka qofkii dilay wala inkaar baa ku dhacday buu yidhi. Falamaa madaa, markuu xoogow socday, qaala wuxuu yidhi: wamaa uraa haada, u arki maayo kan, ilaa qad shaqiya, walla kaa wax kale ooma arko, inkaar baa ku dhacday. Samictu rasuula Allahi sala Allah alay wasalam baa maqlo yaquulu leh: man mashaa ilaa rajuli, ninkii nin u socda oo min ummatii, ummaddayda ka mida, liyaqtulahu, inuu dilo oo u socdaa, falyaqul, kii loo socday ha yidhaahdo, yaqulta bimacnaa yafcal weeyaan, waa qowl macnaa ficila, haakadaa saa luqunta ha yidhaahdo, maanaa ii socota inaad disha, haa, luquntaan kugu dheereeya iga jar ha dhaho. Yacni fitanta xilligeeda wey, xilliga iyada ah ha dhex ordin. Man mashaa ilaa rajulin min ummatii liyaqtulahu falyaqul haakada, saa ha yidhahdo, luqunta ha u dheereeyo. Falqaatilu, ka wax dilay, fi nnaari waalmaqtuulu fi ljanna. Haddii dee aad yeeli weydo ood gurigaada ku aruursan weydo adoo madluuma lagu dili waayo, ka wax dilay iyo mid kale waa iska caabinba, labaduba waxay gelayaan naarta. Laakiin haddii adiga oo gurigaada joogo lagu dilo, qaatilkiibaa fi naar noqon, waalmaqtuulu, kii la dilayna, fi ljanna, jannu ku jiraa. Waa kii dee fitantaasi qalbigiisana ka ilaaliyey, carabkiisa iyo gacantiisana ka dhowray wey kaas wey. Qaala Abu Daawuud, marka rag badan oo ardaanadii ka mid ah inay markii dambe mooryaan noqdeen baa lii sheegay, mooryaan inay noqdeen shufta ah, maxaa yeele waxay socotaba marka dambe dhanka kale isku rogaysaa. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Thawriyu can Cawn can Cabdiraxmaan bni Sumayrata aw Sumayra, Sumayra, Sumayr oo ta wadanin iyo Sumayra iyo Samura iyadana waa imaan. Warawaahu Leyth bin Abi Sulaym can Cawn bin Cabdiraxmaan bin Sumayra, Cabdiraxmaan can Cabdiraxmaan can Cawn can Cabdiraxmaan bin Sumayra. Qaala Abu Daawud isaga wuxuu yidhi: qaala lilxasan bnu Caliy, wuxuu igu yidhi: xadaanaa Abulwaliid baa noo warramay, yacni bi hada alxadiid, can Abi Cawaana nooga warramay. Qaala wuxuu yidhi: huwa Cabdiraxmaankaasi ibnu Sumayre iyo Sumayr laisku hayo fii kitaabi Ibnu Sabra, kitaabkii Ibnu Sabra ayuu ku yaalay. Wa qaala wuxuu yidhi Samura, wa qaaluu waxay dhaheen Samura, Samura ayay dhaheen. Wa qaaluu waxay dhaheen Sumayra, hakada qaala Abulwaliid. Marka Samura, Sumayra iyo Sumayr ayay isku halhayaan intaa weyaan. Xadaana Musadad bn Musarhad akhbarana Xamaad bnu Zayd can Abi Cimraan Aljawni can Almushacath ibnu Dariifin can Cabdillahi bni Saamitin can Abi Dar Alghifaari radi allahu canhu qaala: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ya Abaa Dar, Abaa Darow. Qultu waxaa: labayka ya rasuula Allah wasacdayk, waan ku ajiibay, wasacdayk waa kalimatu tarxiib waay wa qabuul. Fadakara alxadiida, qaala fiih: kayfa anta, adigu seed ahaan doontaa, idaa asaaba annaasa mowtun, dadku markuu ku dhaco geeri. Mowt waxaa laga wadaa yani waa cudur safmar ah, cudur safmar ah oo ama cholera, muxuu ahaa baalka la dhihi jiray shubanka haaye kaloraha iyo ama muxuu aha kan kale hadda dhacayee isagana koroonaha loo bixiyey iyo cudurrada daacuunka ahee safmarka ah ayaa hadda loo jeedaa. Kayfa anta idaa asaaba annaasa mowtun ayaa ku dhacay geeri ama cudurro fitan, muxuu ahaa geeri dhimasho xagga fitanta iyo balaayada ay wadato. Markay geeridaas imaato, badni waxay ka qabto, yakuunu lbeytu fiihi bilwasiif, yakuunu lbeytu fiihi ay fi hada alfitan oo fi hada alwaqti, wuxuu noqonayaa gurigii qabriga ahaa, qabriga loo jeeda guriga, qabriga qofka la gelin lahaa waxaa lagu kala gadan bilwasiifi, khaadim. Qabri siiya meelaan ka qoto, waxaan ku siin khaadim baan ku siinay, halkaasay gaari arrintu gaari, sida qubuurta ay iqliil u noqonayso ama xaaladda geerida iyo dadka dhintay xabaaridooda loogu mashquul, wax xabaalaba la waayo, meel wax xabaal la waayo, wasiif baa lagu kala gadan. Wasiifka waa khaadimka wey, yacni qabra beytka wuxuu la jeedaa qabriga, qabrigii baa wuxuu noqon in khaadim lagu kala gato. Qaala qultu waxaan ihi: Allahu rasuulu aclam, maxaad samayn doontaa soomaa bi nabiga? Wuxuu: Allahu rasuulu aclam, waxaan samayn doona Ilahay rasuulkiisaa yaqaan, ma garanayna waxaan samayn doona. Aw qaala wuxuu yidhi: ma khaara Allah, ey ma khtaara Allah, wuxuu Ilaahay ii doorta lii aniga iyo wa rasuulu, rasuulkiisaa ku dhaqaaqi ee wuxuuna la ii sheegay waxaan samayn lahaa. Qaala nabigu wuxuu yihi: calayka bisabr, xilligaa arrintu halka ay gaadho sabir laazim, fitanta halkaa gaadhay ee geerida iyo si laisku xabaalaba alla waayey.
Ilaa hadday fitan imaato oo dadku ay isdilaan, qax baa imaan. Qax markuu imaadana amraad iyo cudurro iyo waxaa imaanaysa dhibaatooyin gaajada iyo qaxa iyo qaxootinimadu ay keento ayaa imaan. Aw qaala tasabar, isa sabirsii. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Abaadar, Abaadarow. Qultu labayka wasacdayk. Qaala kayfa anta, adigu maxaad noqon doontaa, idaa ra'ayta, markaad aragto, axjaara zayd, meesha Axjaaru Zayd la yidhaahdo ee Madiine ku taalla, xaraadka Madiine kamideed moodo in saliid lagu daadiyey madowgeeda, meesha Madiine ku taalla Axjaaru Zayd la yidhaahdo markaad aragto oo qad qariqad maashoontay bidami, dhiig. Meeshaa dhagaxleyda ahee Madiina ee xaraatulmadiina oo dhiig iyadoo dhanba maaragtay uu qariyey markaad aragto. Waxay leeyihin waa xilligii Yaziid binu Mucaawiya uu weerarka ku qaaday reer Madiina. Nin la yidhahdo Muslim binu Cuqba Almuri ayaa ciidanka hogaaminayay. Markaasaa magaalada Madiina dakum daakum laga dhigay, raggii la laayey oo carruurtii la laayey oo xoolo la billaqaystay oo haweenka xataa dhibaato badan loo geystay. Dhibaato weyn oo la yidhaahdo fitnatu xarat almadiina la yidhahdo weeyaan oo ka dhacday meesha iyada. Ninkii saas yeelana beena Maka wa Madiina asagoo sii socdo Ilahay halaagay. Inmaaca kamaa yanmaacu almilxu bilmaa. Ninkii Madiine weerara ama dhibaato u keensada reer Madiine dhagra, nabiga wuxuu Ilahay uga baryey sidii cusbadii inuu dhalaalo. Ninkii markaasana waa dhibaata ku dhacday. Dhagaxyihii waxaad arki doontaa xarro oo dhiig isku bedelay. Qultu waxaan idhi: maxaad samayn haddaad tiri nabi Allahu? Maa khaara Allah, wuxuu Ilaahay ii qadaro ii doorto, lii aniga wa rasuuluhu, Ilahay rasuulku waxay ii doortaan maan samayn ee tilmaan. Qaala wuxuu yihi: calayka biman anta minhu, calayka waxaad laazimtaa biman laazim ad anta adigu minhu ka tirsan tahay, dadkaad ku dhex jirtay, dadkaada ha ka dhex bixin, gurigaada ha ka dhex bixin. Imaam iyo nin madaxa haddii aad ku hoos jirtay, isagaa uun iska adeeco ku hoos jir. Labada waa lagu fasiray, iyo gurigaada joog. Qaala qultu waxaan: yaa Rasuul Allah, afalaa aakhudu sayfii, oo seeftayda maan qaato arrintu halkaaba hadday gaadho, oo fa adachu aan dejiyo calaa caatiqii, qoortayda, hubkayga maan qaato isdifaaco? Qaala wuxuu yidhi: shaaragta alqowma, qowmka fitnada waday baad ka qayb qaadatay. Marka idan haddaad seefba qaadato, dadkii fitnada waday ayaa ku saamayn oo dhinac kaga jirtaa, marka adoo cararaa kuu dhaantay. Qaala qultu waxaan ihi: famaa taamuruni, maxaad i amraysaa? Qaala talzamu baytaka, gurigaadaad laazimi, gurigaada iskaga dhex jir. Qaala qultu waxaan: fain dakhala calaya beytii, guriga haddii ugu soo gala ka warran fitna wadihii? Qaala fain khashiita, haddaad ka baqdo, gurigaada soo laguguma soo gelin, haa, ha lagu dilo. Weliba fain khashiita, haddaad ka baqdo, an yabharaka, inuu kaa qaalib noqdo oo kaa naxiyo shucaacu sayfi, seefta lamacaankeeda iyo iftiinkeeda seefta lagu soo baaciyey alaalkeeda inaad ka argagaxda haddaad ka baqdo, fa alqi thawbaka, maradaada waxaad saarta, calaa wejhika, wejigaada, wejigaaba marada saaro, seefta kugu socotaba ha arkin. Yabuu wuu la noqon ka wax ku dilay biimika, dembigaadii, wa imihi, dembigiisii buu la noqone. Wixii dembiga asagaa qaadane, adigana aakharo asagaas hadhow thawaab iyo ajirba ka qaadane. Seeftaysa intaad seef u qaadan laheed intaad ka cabsato, seeftiisa mara ka saaro wejiga, waxbaad arkeeninba iskaga dhig, saa kugu dilay. Qaala Abu, halkaasaa la gaadhsiiyey fitantan dadku ay fududaysanayaan, nin walbaba suu raba iskaga dhex dabaalanayo. Qaala Abu Daawuud: lam yadkur ilmushacaf fi hada alxadiid hayru Xamaad. Ninka la yidhaha Mushacaf sanad ku jira Xamaad binu Zayd bisaa kusoo daray sanadka. Xadathana Moxamed bnu Yaxya bnu Faris aduhri qaala akhbarana Cafaan bn Muslim bn Safaar qaala akhbarana Cabdulwaxid bnu Ziyaad qaala akhbarana Caasim alaxwal ibnu Sulaymaan can Abi Kabshata Saduusi qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Muusa Alashcari yaquul asagoo leh: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: ina bayna aydiikum, hortiinna waxaa ahaaday fitanan, fitnooyin, ka qidaci leyli, habeenka mugdi goboladiisa iyo qaybihiisa, habeenkii almudlimi mugdigahaa ama qaybihii mugdigahaa. Yusbixu rajulu, ninka waa waabariisan, fiihaa fitantaasi, muumina isagoo mu'min oo quman sidii loo ogaa, wayumsibu wuu galabaysanayaa, kaafira isagoo gaala. Ninkii dhannaa ee wanaagga lagu yaqaanay waxaad arkaysaa isagooba gaalahoo dhaqan gaala ku dhaqmaya. Wayumsi muumina isagoo mu'min oo galabaysanaya, wayusbixu kaafira isagoo gaala ayuu waa bariisan. Alqaacidu fiiha, ka dhex fadhiya fitanta, khayr ee fadhi kudirirka fadhiya, khayrun wuxuu dhaamaa min alqaa'imi ka dhex taagan, walqaa'imu ka dhex taagan fiiha fitanta khayrun wuxuu dhaamaa min almaashi ka dhex socda, walmaashi ka dhex socda fiiha fitanta khayrun wuxuu dhaamaa min asaaci ka dhex ordaaya ee wax aruurinaya dagaalka wada. Qaaluu waxay dheheen: famaa taamuruna, maxaadna amraysaa? Qaala: kuunuu noqda ka axlaasa buyuutikum, qobtallihii iyo bustayaalkii guryaha noqda. Bustamaba wax dhaqaajinaya soo halkaan ma yaalla haa oo korka lagaga fadhiisto, korkowna idinkaan inaga fadhiista, iska fadhiya. Xadaثna Ibrahim bn Xasan Masishi qaala akhbarana Xajaaj can ibni Muxamedi qaala akhbarana Leyt bnu Sacdin xadathanii Mucaawiya bnu Saalixin ana Cabdiraxmaan bnu Jubayr xadatha can abihi can Miqdaad bn Aswadi radi allahu canhu qaal: ayamullahi, Ilahay baa ku dhaartay, laqad samictu, inaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu aleyh wasalam oo yaquulu leh: ina asaciida, qofka liibaanay, laman waa qof juniba alfitana, fitan laga fogeeyey. Qofkii fitan laga fogeeyey waa badbaaday.
Ina saciida ka badbaaday, waa war labaad ku celiyey, ka liibaanay liman qof, laman waa qof juniba laga dheereeyey can fitana fitan. Ina saciida qofka liibaanay laman waa qof juniba laga dheereeyey, laga fogeeyey alfitana fitan. Wuu ku celceliyey. Walaman ubtuliya, qofkii fitanta laga dheerinine laguba imtixaamo oo ay ka duldhacdo korkiisa oo fa sabara sabrana fawaahan. Fawaahan, waahantaas waxaa weeyaan maa btalahu fataxasur inay tahay waahan, yacni waa qofka asagaa way ku dhacday, dhibbaa gaadhay, dhibbaa qofkaa gaadhay oo loo calacalaayo. Iyo fawaahan waa cajaban wanaaggiisa qofka noocaasa intay fitantii korkiisa ka dhacday aan iidhiin, iskaga gaabsaday, ka aamusay, sidaas deena dhibaatadii ay ugu dhacday, waahan wax lala yaabo weeye wanaaggiisa wey. Baabun fii kafi lisaan, carabka in la ilaaliyo. Balaayo o dhan carabkuu ka bilowdaaye in carabka la dhowrto, la xifdiyo, iska ilaaliya dhacdhaca. Xadaana Cabdilmalik bn Shucayb bnu Leyth, xadaana ibnu Wahbin qaala xadaana Leyth can Yaxya bni Saciid qaala qaala Khaalid bin Abi Ximraan ba wuxuu yidhi can Cabdiraxmaan bni Baylamani buu ka wariyey oo daciifa, can Cabdiraxmaan bni Hurmusin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: satakunu fitnatun, fitnaa imaan doonta, samaa dhagala, bakmaa afla, camyaa indhala, jid iyo jahatoona meelay u socota aan la garanaynin oo la kala bixin karin khayrkeeda iyo xaqeeda iyo baatilkeeda, waa bahal mugdi a wey. Man ashrafa laha, qofkii u hanqaltaaga, istashrafat lahu, way goosanaysaa, way jiidanaysaa wey. Fitantaa ninkii indhaha u taaga oo dhagaha iyo ka gaabsan waaya, shib ka dhihi waaya, fitantaasi way jiidanaysaa. Wa ishraafu lisaan, carabka oo la sii daayo, fiiha fitanta dhexdeeda, ka waquuci sayfi, seef goynteed iyo dhiciddeed bay la mid tahay. Fitanta xilliga imaato carabka oo la sii daayo oo qofku suu raba iskaga hadlo, balaayadii bay sii hurin, seeftii dadka lagu leynaayay bay la mid noqonaysaa. Ka wuquuci sayfi, ka dacni sayfi, seefta dacnigeedii iyo durideedii iyo warankeedii la mid tahay. Daciif wey xadiidka. Qala xadaثna Maxamed bn Cubayd qala akhbarana Xamaad bnu Zayd qala akhbarana Leyth bnu Sacd can Daawuus ibnu Kaysaan can rajuli nin yuqaalu lahu la yihahdo Ziyaad. Dhowr laqab iyo dhowr naanays baa loo sheegi doonaa Ziyaadkaas. Ziyaad can Cabdillahi bni Camar buu ka warramay radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: inahaa qisee satakuunu waxaa imaan doonta fitnatun, fitna ahaan doonta, fitnadaasoo tastandifu lcaraba, carab camimi doonta, carab oo dhan wada gaari doonta. Qatlahaa, ka maqtuulkee lagu dilay, fi naari, naar buu ahaan. Midka la dilay, ka wax dilay iskaba dhaafee, qatlahaa ka ku dhinta fi naari buu gelayaa, liannahu qayb buu ka ahaa. Allisaanu, carabka, fiihaa fitantaasi ashaddu wuxuu ka daran yahay min wuquuci sayfi, seef dhaciddeed iyo dacnigeed iyo durmadeed, carabkaa ka daranba oo sii ololinaya dabkii. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: rawahu Thawriy can Leyth can Daawuus can Alacjam. Acjamka waa Ziyaadkii marka, can Alacjam waa Ziyaad, Ziyaad Alacjam waa naanays uu lahaa iyo laqab uu lahaa weeyaa Ziyaad Alacjam. Ayib, tu kalena wuu keeni doonaa. Xadaثana Maxamed bn Ciisa bn Dabac qaala akhbarana Cabdullahi bn Cabdilquduus qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabdilquduus Ziyaad Samiinu Kawsh ayuu isagana yidhi, Ziyaad Samiinu Kawsh. Marka Ziyaad oo iska muhmalo waxba lagu darin iyo Ziyaad Alacjam iyo Ziyaad Samiinu Kawsh intaba waa ninkaas weeyaan Cabdullahi bnu Camar ka warinaya. Samiinu Kawshna waa dhagax cadde, waa luqa faris, luqat alfaris weeyaan. Marka macnaheedana waxaa weeyaan dhagaha, qofka dhagaha cadcad ayaa la yihahda Samiinu Kawsh ay dhihi jireen, dhagax caddow. Baabu ruksati, ruqsadii fi tabadi la isku ruqseeyey, baadiye in laiskaba aado, fi lfitnati, fii waqti alfitna, fitnada waqtigeeda in laiska baadiyoobo oo magaalooyinka iyo meesha balaayada ka dhacaysa ee la isku haystaba laiskagaba cararo. Xadaثna Cabdullah bn Maslama can Malik bn Cabdiraxman bn Cabdillahi bn Cabdiraxman bn Abi Sacsacata can abihi can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: yuushiku waxaa dhow an yakuuna inuu ahaado khayru maali lmuslim, muslim xoolihiis waxaa ugu fiican qanaman ari. Arigoo hadda wax weyn baan loo arkin oo wax kale uun xoolo laga dhigto, xilli uu ari ugu ficnaan doono xoolo la dhaqdo ayaa imaan doona, oo yatabicu bihaa qofka uu ku raacraaco shacafa aljibaal, buuraha dushooda, weliba meelaha hoose ee dhulka ahee diisha ama ahee dusha kore ee wax imaan kara aan jirin ku raacanaya, wa mawaaqic almadar, iyo roobabka meelahay ku da'aan ee tugaga iyo alqadar roobka. Yafiru wuxuu la cararayaa bidiinihi, diintiisa iyo min alfitani kala cararaya. Xilligaasaa imaan doonta qof diintiisa la cararayo oo ari raacanayo meeshaa joog ayaa ugu ficnan. Baabu nahyi, waxaa la iska reebay can ilqitaali, dagaal, fi lfitnati, xilliga fitnada in la dagaalamo waa la iska nahyey. Xadaثna Abu Kamil Fudayl ibn Xuseyn Aljaxdari akhbarana Xamaad bnu Zayd can Ayub bin Abi Tamiim Asikhtiyaani wa Yunus ibnu Cubayd can Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri can Al-Axnaf bnu Qays.
Mukhadram weeyaan Axnaf binu Qayskaas, yudrabu bihi almathalu fii ilxilmi, fii xilmihi, xagga xilmiga iyo dulqaad markii la dhaho isagaa lasoo qaataa. Axnaf binu Qays xaliim buu ahaa, dulqaad badan. Qaala wuxuu yihi: kharajtu, waan baxay, wa ana uriidu, anoo ujeeda oo doonaya, yacrif alqitaal, dagaalkii Mucaawiya Cali radia allahu canhuma, dagaalkii fitantahaa Cuthmaan markii la dilay, nin walbaba uu ijtihaad uu la booday oo Cali radia allahu canhu amiiruulmu'miniin oo baycadii saxdeed lala baycooday ay Mucaawiya koox kale oo reer Shaama ay ka hor imaadeen, saxaabada qaar ka midana ay raacsanaayeen oo Umuna Caaisha ay ka mid tahay radia allahu canha, iyo Muljamal dagaalka dhacay iyo Sifiin iyo waaqaa'ic waaweyn bay ahaayeene. Ninkan Axnafa wuxuu leeyay: waxaan damcay inaan taageero Cali oon idhi ibnu cami rasuulillaahi ayaan taageeraya. Falaqiyani, waxaa ila kulmay Abubakra, Abubakra oo saxaabi ah radia allahu canhu, dadkii fitanta dhex gelin ahaa ayaa ila kulmay. Faqaala, wuxuu ugu yidhi: irjic, war orod noqo. Xaggaa u socotaa? Waxaan u imaaday inaan garab u noqdo ibnu cami rasuulillaah, orod noqu yidhi. Fa innii samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam baa maqlo yaquulu leh: idaa tawaajaha muslimaani, laba muslim markay isla soo weji weji isla soo aadaan, isla qaabilaan, bisayfayhimaa, seefahooda ay iskala hor imaadaan, falqaatilu, ka gacanta geystay ee wax dilay, iyo walmaqtuulu, midka laga gacan horreeye la dilay, fi naari, naar bay labadaba iskugu tagayaan oo ay ku jiraan. Qaala wuxuu yidhi Abubakra, waxaan idhi yaa rasuul Allah, alqaatilu, ka wax dilay waaba gacan ku dhiigle, famaa baalu lmaqtuul, ka la dilayse maxaa naarta uu isagana u galay? Qaala inahu kan la dilay araada, isagu wuxuu doonayay qatla saaxibihi, iraadadiisa iyo suu dawiya iyo suu niya ayaa ku jirta, fitantii kamuuna gaabsanine waa laga gacan horreeyey uun. Inahu araada qatla saaxibi. Markaasa waxaad maqlaysaa laba reer oo isdagaalay oo muslimiina, labadaba kii wax la dilay waa shahiid baaba la dhihi, darajadaasaaba la gaarsiinayaaba. Xadaثna Maxamed bn Mutawakil Alcasqalaani qaala akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar bn Rashid Alasdi can Ayub bn Abi Tamiim can Xasan bin isnaadi wa macnaha mukhtasara, isagoo ka gaaban kaa hore. Qaala Abu Daawuud limuxamadin, ninkaas Maxamed bin Mutawakil Casqalaani, yani Mutawakil buu jeedaaye, Muxamedka waxaa u sugnaaday akhun, walaal, daciifu daciifa, yuqaalu lahu Alxasan Alxuseyn la yihahdo, Alxuseyn ibn Mutawakil Alcasqalaani oo daciifa jira, iska ogow ku leeyahy. Baabu fii tacdiimi qatli lmu'min, qof mu'mina in la dilo, dhiiggiisa la daadiyo, weynaynta la weyneeyey dembi weyn oo kabiira oo kabaa'irta waaweyn ka mida, toobad inuuna lahayn baa xataa ayay saxaabada qaar ku tageen. Xadaثana Mu'amil bn Lfadl Alxaraani akhbarana Maxamed bnu Shucayb can Khaalid ibni Dihiqaan qaala kunaa waxaana fii ghaswati Alqusundiniya, Qustundiiniya meesha la yihahdo, ghaswadii aan u soconnay inaan ku qabsanno, waxaan maraynay Bidulayqa, meeshaa Dulayqa la yidhahdo, ardu Ruum markaa ahaan jirtay, Qustundiiniyana loo jeedaa, dhulkao dhan Ruum baa haysto lagala dagaalayaa oo cadow ahoo xarbiyiina. Markaa Dulayqaan joognay oo arda Ruum ka mida, fa aqbala rajulu, nin baa soo qaabilay min ahli Filistiin, nin reer Falistiina oo min ashraafihim, weliba reer Falastiin ninka ragga ugu sharaf badnaa ah, wa khiyaarihim, ka ugu khiyaarsanaa ah. Yacrifuuna, wayna yaqaanaan raggan, daalika, ninka asagaa way ku yaqaanaan, daalika, khiyaarnimada iyo sharafta, lahu, ninkaa Falastiiniga dadko dhan baa ku yaqaana. Yuqaalu lahu, ninkaa waxaa la yidhahdaa shariifka ah Haani ibnu Kulthuum baa la yidhahdaa, binu Shariik Alkinaani ayaa la yidhaahdaa. Fasallama, falastiinigaasi wuxuu salaamay calaa Cabdillaahi bin Abi Zakariya oo ciidanka ka mida. Wa kaana yacrifu, waana yaqaana Cabdullahi bin Abi Zakariyadaasi lahu, ninka falastiiniga, xaqahu, xaqigiisaas iyo shariifnimadiisa iyo khiyaarnimadiisaasi uu ku yaqaanay ninka la yihahdo Cabdullahi bin Abi Zakariyu, ninkaas uu ku garanayay. Qaala lanaa Khaalidun, Khaalid baa wuxuu nagu yidhi, ibnu Dihiqaankaas, Khaalidkaas sanadka ku jira weeyaan, Khaalid bin Dihiqaan ayaa wuxuu le waxaa nagu yidhi, ninka ka warramaya waa ardaygiisaasi kasii warinaya asaga ee la yihahdo Maxamed bin Shucayb, wuxuu yidhi: qaala lana Khaalid, Khaalid oo warkan iyo qisada nooga sheekeynaya wuxuu yidhi: faxadaanaa Cabdullahi bin Abi Zakariya, Cabdullahi bin Abi Zakariyihii uu u yimid Haani binu Kulthuum alfalastiinigii ayaa noo warramay oo qaala wuxuu yidhi: samictu Umu Darda, samictu waxaan maqlay Uma Darda oo taquulu leh, samictu waxaan maqlay Aba Darda oo zawjkeedii oo saxaabi ah radia allahu canhu Cuwaymir yaquulu, asagoo leh Abu Darde, samictu waxaan maqlay rasuul Allah, nabiga calayhi salaam oo yaquulu leh: kullu dembi, dembi kasta, casa Allahu, ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ama laga rajo qaba, an yakfirahu, inuu dhaafo, ilaa man maata, qofkii dhinto, mushrikan xaalu yahay mooye. Dembi kasta ilaahay waxaa laga rajayn inuu iskaba dhaafo wixii aan shirki iyo gaalnimo ka ahayn. Aw amase mu'minu mu'min qatala dilay mu'minan mu'min mutacamidan xaal uu kasaayo. Labadaa iyagu rajo ma leh, mushrik gaalnimo ku dhintay iyo muumin qofkii kas u dilay, labadaasi iyagu waxaa weye khufraan lamaba rajaynayo ayuu yihi xadiidka. Xadiidka saasuu leeyahay. Marka hadduu bannaysto ayadu warka xadiidka ku caddaanaya ida istaxalla, haddii kalena waxaa lagu xumbaaray min baab azajri waxuu ahaa walwaciid ayay qaarkood ku fasireen jamhuurtu. Ibn Cabaas waa diiday. Faqaala Haani binu Kulthuum baa wuxuu yidhi, Waa Filistiinigii. Warkaa xadiidkaa markii loo sheegay wuxuu yidhi: aniguna samictu, waxaan maqlay Maxamuud bnu Rabiic radia allahu canhu oo yuxadidu ka warramaya can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu annahu Cubaada samicahu inuu maqlay yuxadidu, annahu ninka la yidhaahdo Maxamuud bnu Rabiic samicahu Cubaada bnu Saamit inuu maqlo yuxadidu ka warramaya can rasuuli illah sala allah alay wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: man qatala mu'minan, qofkii mu'min dila oo factabada dhiiggiisa daadiya, ama fakhtabada intuu dilo haddana dilkiisa ku farxa, qibdo iyo muxuu ahaa kamasho uu leeyahay si fiican baan u dilay, maarata ku dhaakadhaakoonaya, ikhtabada ku farxa biqatlihi dilkiisa, labadaba waa la xarakeeye, labadana wuuna kuu sheegi doonaa siday kale yihiin. Lam yuqbal illaahu, ilaahay ma aqbalo, minhu xaggiisa qofkaa wax dila ee qaatilka ah, sarfan sunno walaa farad cadlan farad midna lagama aqbalo. Qofka gacan ku dhiiglaha sunnana laga aqbali, farad laga aqbali maayo. Ninkii muslim kas intuu dilo weliba ku farxa. Qaala lana Khaalidun, Khaalid baa wuxuu nagu yidhi, Ibnu Dihiqaankii weeyaane, Maxamed bin Shucayb baa dhahaya. Uma xadaanaa Ibn Abi Zakariya, Ibn Abi Zakariyihii oo Cabdullahi bin Abi Zakariyaha ayaa haddana noo sii warramayoo can Umi Darda buu ka sii warramay, can Abi Darda buu ka sii warramay, asagana ka warisay can rasuuli illahi sala allah alay slam qaala inuu yidhi: laa yazaalu lmu'minu, mu'min ka suuli mahayo, mucniqa, inuu yahay qof luquntiisa ay taagan tahay, mucniq saalixan wanaagsan, qof muxuu ahaa, wuxuu ka wadaa iska fudud, qof fudud oo culays aan dareemaynin oo meeshuu raba iska mari, sidii neef luqunta maarata suglaynayoo kale oo meeshuu raba iska ordaayo kale. Mucniqan inuu maayahay qof sariica oo sahlan, khafiifu dahri ah, culays cusleeya uu la socon waayo ayn haynin ka zuuli maayo qofka mu'minkaa inuu yahay qof fududoo culays uunan haysanin, saalixan wanaagsan, maa lam yusib intuunan ku dhicin daman dhiig xaraaman xaraama, dhiig xaraama intuunan ku dhicin. Qofka muminka waa iska fudud yahay, meeshaa rabta iska saaxo, meeshaa rabta iskaga safar. Laakiin kol haddii gacan ku dhiigla qofka uu noqdo, dhul dhal baa yuu ka cagananaya, habeenaya maalinba wadnihiisa waa kuglinaya, wuxuu maqloo shanqara waa ka cabsanaya, wax allaala wuxuu arko oo mudutuul ahna cadow buu u malaynaya, isaga dili raba, ila waa gacan ku dhiigle. Fa idaa asaaba daman, dhiig hadduu ku dhaco xaraaman xaaraana, ballaxa waa banjaraya. Kolse ninkii ordaaya meel walba tegaayay, dhiig xaaraana maalintu ku dhaco, ballaxa, qof noogay fadhiya, neef dhaqaaqi karin oo fadhiya oo kale ayuu noqonaya. Waxadaa Haani binu Kultuumkii Falastiiniga baa isagana ka warramay. Mar allaala markuu sheegay Abu Zakariya war kana waa u rumayna u sadiqaya, can Maxmuud bnu Rabiic can Cubaada bnu Saamit can rasuuli illahi sal slam milahu, ay mila maa dakara Abu Zakariya can Umi Darda can Abi Darda milahu sawa, oo waxba kala kaga duwaneen ayuu asagana sheegay wey. Xadaثna Cabdiraxmaan bn Camr can Moxamed bn Mubaarakin qaal akhbarana Sadaqata bnu Khaalidin aw gayruhu qaala Khaalid bnu Diqaan: sa'altu Yaxya bnu Yaxya Alghasaani baa waxaan weydiiyey can qowlihi, hadalka nabiga uu yidhi ictabada, qofkii qof muslima intuu dilo factabada ama iqtabada biqatlihi macnaheeda. Qaala wuxuu yihi: aladiina waa kuwa yuqaatiluuna intay dagaalamaan fi lfitnati, xilli fitna ay jirto dagaalamaan, oo fayaqtulu uu dilo axaduhum midkood mid kale uu dilo, fayaraa arkaaya kii wax dilay annahu calaa hudan, inuu toosan yahay, inuu hanuun iyo waddo saxa ku taagan yahay, oo jihaadba ku taagan yahay buu isku arkaya. Falaa yastakfiru Allaha tacaala, hadduu dembi inuu ku dhaca is og yahay wuu toobad keeni lahaaye, kan waa isla quman yahay. Falaa yastakfiru Allaha tacaala, ilahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisan maayo, yacni min dalika waxa ficilka uu sameeyey. Intuu dad laayaybu haddana u arkaa inuu xaq ku taagan yahay oo hidaayo ku taagan yahay, kaasaa waxaa la dhahaa iqtibaad. Qaala Abu Daawuud wa qaala factabadana macnaheeda waxaa weeye yasubu daman sabaa, qofka dhiigga muslimka daadiya daadin, isagana waa leeyahay waciidkaasi. Xadathana Muslim bin Ibraahim akhbarana Xamaad ibnu Zaydin can ambana Cabdiraxmaan ibnu Isxaaqin can Abi Zinaad can Mujaalidin ibni Cawfin ana Khaarijata bnu Zaydin radia allahu canhu, waa taabici kabiira, qaal samictu Zayd bnu Thaabit aabihii ka wariyey radia allahu canhu fii hada almakaan meeshan yaquul asagoo lah yaa maqlay: unzilat hadihi alaaya, aayaddan waxaa lagu soo dejiyey waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qof mu'mina qofkii dilaa ukas, fajazaahu abaalkiisa waxaa un weeye jahannamu khaalidan fiiha, waana ku waaraya. Aayaddaasi waxay soo degtay bacda alatii tii kadib fi Furqaan, Suurat Lfurqaan aayadda ku jirtay, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Aayaddaas oo ilaa man taaba la yidhi, kii toobadkeena asaga waa badbaadayaa la yidhi, iyo midan fii suurati Lmaa'ida ilahi leey waman yaqtul mu'mina, suurat Nisa miya, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam khaalidan uu yidhi. Labadaasi kee horreeyey? Ila dad baa ku doodaya in middan dambe ay muxuua dambaysay oo taa hore la nasakhay. Ma dhacin buu leeyahay. Middan mu'min qofkii dila uu kas u dila inuu naar ku waari sheegaysa oo lacanad weliba loo raaciyey ayaaba ka dambaysay middan ka hadlaysa dadkaas ayaga ahee mushrikiinta ahee Ilaahay keyrkii caabudaya ee wax dilaaya ee zina ku dhacaaya markay toobad keenaan in laga aqbali aayaddan ka hadlaysa.
Saasuu leeyahay. Waa warkii Ibn Cabaas radi allahu canhu qabay, isagu saasuu qabay. Qaala xadaanaa Yuusuf bnu Muusa akhbaranaa Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur bni Muctamir can Saciid bni Jubayr ow xadaanii Alxakam can Saciid bni Jubayrin qaal sa'altu Ibna Cabaas baan weydiiyey, faqaala lamaa nazalat ilatii, markay soo degtay aayaddii fi lfurqaan, suurat Alfurqaan ku jirtay, oo Ilahay uu yidhi: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar. Dadka cibaaduraxmaana laga soo sheekeeyey waa kuwa Ilaahay keyrkiis aan wax kala caabudayn, alla uun keligii caabuda, walaa yaqtuluun nafsa, nafna aan isku dilin, allatii xarama Allahu ilaa bilxaq, nafta Ilahay uu xarimay aan dilin xaq lagu dila mooyeen oo zinana ku dhicin. Aayaddaasu ka soo sheekeeyey, waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacif lahu alcadaab. Markaasaad ilaa man taaba la yidhi. Qaala wuxuu yidhi mushriku ahli Maka waxay dhaheen markay aayaddaa soo degtay gaaladii reer Maka: qad qatalna nafsa, annaga marka maxaa noo yaalla? Nafta waan dilnay, allatii xarama Allah, ilahay uu xarimay, wadacuuna maca Allahi ilaahan aakhar, ilahay maciisana ilah kale iyo asnaam baan samaysanay, mushrikiin baan nahay, wa aatayna alfawaaxisha, zinana waan ku dhacnay, foolxumo idin. Marka annaga meelaan aadna male, way quusteen. Faanzala Allahu tacala baa soo dejiyey ilaa man taab, kii toobad keena oo islaama oo waamana alla rumeeya oo wacamila sameeya camalan, camalkaasoo saalixan wanaagsan, oo ulaa'ika kuwaas yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, sayi'aadkii xumaan ahaa oo shirki u weynaa iyo qatli iyo faaxisha Ilahay wuxuu ugu bedelayaa xasanaat ayuu ugu bedelayaa. Kol hadday tawxiid la imaadaan, alislaam yajubu maa qablahu baa weeyaane, waraa cararine soo noqda, kaalay soo islaama, islaamnimadaa baabi'inay. Saasaa qolada loogu baaqay oo loo soo dhoweeyey. Fa haadihi aayadan liulaa'ika kuwaasaa iskale. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: fa amaa allatii fi nisa, aayaddii fii suurati nisa ku jirtay oo ah waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam. Qaala alrajul kaa waa nin idaa carafa hadduu garto sharaa'ic alislaam, islaamka sharaa'icdiisa u gartay, maxaa xaaraana, maxaa xalaala, dhiigga muslimka meeshuu gaarsiisan yahay wuu bartay, uma qatala mu'minan, mu'min muwaxid oo asagoo kalea buu dilay, mutacamidan u kas, fajazaau kaas jahannamu wey, falaa towbata lahu, toobad ma leh. Marka gaal aan islaamin oo islaamnimadaa waxba kaa baabi'ina soo galla leeya, wixii dembi ah hore waa lagaa tiri, iyo muslim isagoo muslima dhiig muslim gacanta la galay isku mid ma noqonayaan. Kaas waa islaamnimadaa lagu baabi'iyey, kanse isagoo muslim uu qof muslima dilay marka looma dhaafayo wey, falaa towbata lahu. Fadakartu waxaan u sheegay hada liMujaahid buu leeyahay. Saciid binu Jubayr baa wuxuu leey waxaan u sheegay xadiidkan Mujaahid ibnu Jabr, faqaala wuxuu yihi ilaa man nadima, qofkii nidaamooda oo shallaytooda oo toobad nasuuxa ahoo shuruuddeeda oofsatay la imaada, ka asagu waa laga aqbali, ilaa man nadima. Mar walbaba toobaddu ay furan tahay. Ibnu Cabaas waa lagu khilaafay, jamhuur ahlilcilmi nusuus fara badan baa jirta oo qofka taa'ibka ah in toobadiisa la aqbalayo. Mushrikii baaba asagoo soo islaamnimada soo gala wixii hore loo dhaafaya, muwaxidkii islaamka ku jiray wixii dembiga uga asagana waa loo dhaafaya, ilaa man nadima, qofkii nidaamooda oo shallaytooda mooyeene oo ka xumaada oo ka soo noqda. Xadaana Axmed bin Ibraahim, kii aan nidaamoonin oo sidaa ku dhinta isagoo laftirkiisu tawxiidkii waxbuu u tariyo, haddii la cadaabo cadaabkaas ayadoo ay sheegtay waa mudan yahay, laakiin laa yakuunu khaalidan khuluudu alkufaar, sida gaalada oo kale hadduuna banaysanin, hadduu banaysta sida kalkaafir gaal oo kale wey. Xadaana Axmed bin Ibraahim akhbarana Xajaaj, laakiin banaysigaasaa hadda iskaba badanba. Muslim baa la dili, waxa u arkaa qofka inuu saxsan yahay oo ree hebel in la dilo waa bannaan tahay ayaad maqlaysaa. Axmed bin Ibraahim akhbarana Xajaaj can Ibni Jurayj qaala xadaana Yacla can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin fi hada alqisa fi aladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar, ahlu shirki wey dadka ayaga waa gaaladii. Qaala wanazla yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim baa soo degtay. Kuwa waxaa loogu baaqay war kuwiina israafka la yimid, shirki iyo gaalnimo iyo qatli iyo zina ku dhacayo, laa taqnaduu min raxmat illah, ka quusanina. Xadaana Axmed bnu Xambal akhbarana Cabdiraxmaan ibni Mahdi akhbarana Sufyaan athawri can Mugiira bni Nucmaan can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaal waman yaqtul muumina mutacamidan qaala maa nasakha shay. Ibn Cabaas aa la taagay wax nasakhay aayaddan ma jirto, baabka ka hadlaysa iyo baabka aayadda Furqaan la aadaysaan isma leh. Xadaana Axmed bnu Yunus akhbarana Ibnu Shihaab can Sulaymaan ataymi can Abi Mijlisin laaxiqin fii qowlihi tacaala ayuu leeyahay. Abi Mijlis Laaxiq bnu Xumayd ba wuxuu leeyahay aayaddan Ilahay uu yidhi waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazahu jahannam hiya jazaauhu, saasaa loo wadaa, ilaa wa ilaa naar buu geli oo sida gaalkii loogu maaragtay caddeeyey inuu naar geli doono ayaa ka mu'minkaee wax dilana ilaa wa ilaa naar buu geli maahee, waxaa laga wadaa waa jazaauhu in juuziya. Haddii Ilaahay uu ku abaalmariyo cadaaladiisa waxaa weye jazihiisa waa kaas, laakiin waxaa garab socota in Ilaahay cadli muxuu ahaa xilmigiisa iyo raxmaddiisana uu ku dhaafi karo kol hadduu muwaxid yahay oo mushrik unan ahayn. Fain shaa Allahu, hadduu Ilaahay doono, an yatajaawaza canhu, iskaba dhaafa cala Saasaa laga wadaa. Marka waa masaladii jamcu bayna nusuus alwaciidi walwacdi, aayaat alwaciid iyo aayaat alwacdi oo la jamciyo way ahli sunnaha ay qaateen, wixii shirki aan ahayn. Masaladaas waa mashiyatullahi bay ku jirtaa. Mashiyatullahi, ilahay hadduu doono waa cadaabaya, bicadlihi buu ku cadaabi, hadduu dabana waa iska dhaafaya bicafwihi wa raxmatihi, waa u bannaan tahay. Waa hadduuna toobad keenin intuu noolaa, hadduu toobad keenase toobada wixii ka horreeyay waa baabaynaysaa. Baabu maa yurja fi lqatli, dilka laftirkiisa waxa lagu rajeyn. Qofka haddii gacan qof ka gardaran uu kuba dhinto oo asaga oo muxuu ahaa fitan aan dhex ordin la dilo, waa ku badbaadaya, aakharuu ku badbaadi. Xadathana Musadad, akhbarana Abu Laxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi, can Mansuur bn Muctamir, can Hilaal bn Yasaafin, can Saciid bn Zaydin qaala wuxuu yidhi radia allaahu canhu Saciid bnu Zayd Annufayli: kunaa cinda nabiy, nabiga agtiisaan joognay sala allah alay slam, fadakara fitnatan, fitnuu nabiga soo hadal qaaday, facadama amraha, fitanta imaan doonta weynankeedii ayuu nabigu weyneeyey, wax weyn oo soo socda fitana oo balaayo ah. Faqulnaa waxaan aw qaaluu, saxaabadii ba waxay dheheen: yaa rasuul Allah, lain adrakatnaa haadihi, fitanta saa oga tilmaantay oo saa oga sheekaysay haddayna soo gaadho, latuhlikunaa, wayna halaagi, aakhiri adduunku waan halaagsamayna. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi: kalla, may, ma halaagsamaysaan, ina bixasbikum, waxaa inagu filan alqatlu, dil. Haddaad guryahaada intaad ka fadhiisato, fitanta ayada dhagahaada iyo afkaada iyo indhahaadaba ka laabato, lagu dilo, dilkaasaa kugu filan oo halaagii aad aakhare halaagsami laheed in adoo madluuma lagu dilo yaa kugu filan oo kaga badbaadi. Qaala Saciid wuxuu yihi: fara'aytu ikhwaanii qutiluu, ayuu yihi, walaalaha iyagoo la laayay arkay buu oo fitantii iyada aheyd lagu laayay muslimiintii iyo saxaabadii waxuu ka hadlaya. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qaal akhbarana Kathiir bin Hishaam akhbarana Almascuudi Cabdiraxmaan bin Cabdillaahi bn Cutba Almascuudi can Saciid bn Abi Burdata can abihi Abi Burda can Abi Muusa Alashcari qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ummatii haadihi, ummadaydan ummatulijaabada, ummatun weeye, ummadaasoo marxuuma loo naxariistay, ummad marxuuma wey, laysa calayha cadaabun, cadaab korkeeda ma ahaanin, fi laakhirati, aakhiro. Sida ummadihii hore aqlaal iyo isri iyo culaysyo badan dusha looga saaray, toobadooda hadda meel adag loo geliyey, sida ummadayda ma ahee, laysa calayha cadaabun fi laakhira. Cadaabuhaa, cadaabkeeda maxaa aakhiro lagu cadaabaynin? Haddii la cadaabana cadaabka gaaladii iyo ummadihii hore oo kale ma aha, oo tawxiidkiisii iyo salaadihiisii iyo wixiiba badbaadadii weysadii baa badbaadinoo xubnihii weysada ayaan laga cadaabaynin, sida ummadihii hore loo cadaabayo ma aha. Laysa calayha cadaabun fi alaakhira, cadaabuha fi dunya, cadaabkeeda adduunyada alfitanu wazalaazil, fitanta dhacaysa, dhulgariirkan, walqatlu, dilkan, waxaasoo dhacaya isaga oo madluuma iska sabirsa ku dhacaya, waxaasaa adduunka lagaga reebay cadaabkii aakharo. Marka aakharo cadaab ma gelaayo. Aakhiru kitaab alfitan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Awalu kitaab almahdiy, Almahdi ninkii la yidhaahdo kitaabkii ka hadlaayay awalkiisii iyo meeshuu ka bilaaban weye, meesha ka bilaaban weeyaan. Mahdigu culummada way ka hadlaan inuu imaan doono nin la yidhaahda Mahdi. Qaar diiday oo yidhi wax Mahdi la yidhahdo jirana ma laha yidhina way jiraan. Nin la yidhahdo Ibnu Khulduun oo culammada taariikhda ka mid ahoo Muqadimatu Ibnu Khulduun kitaab buu leeyahay cadiim oo marjac noqday, isaga wuxuu le wax la yidhaahdo Mahdi oo imaan doona maba jirto ayuu yidhi, oo waxaasoo dhan wuxuu leeyahay waxba kama jiraan, xadiis ku soo aroorteen waxba kama jirto, war noocaasoo kalea. Laakiin warkiisaasi waa la diiday, waa la diiday. Bale waxaa ku soo aroortay axaadiis, axaadiista ku soo aroortayna saxiix iyo xasan iyo daciif intaba waa iskugu jirtaa, intaba waa iskugu jirtaa. Qolada tiri Mahdi ma jirana waxay daliishadeen xadiid laa mahdiya ilaa Ciisa bnu Maryam, Mahdi la sugaayo oon Ciise bnu Maryam ka ahayn ma jirto. Xadiidkana waa la daciifiyey, culamada waa daciifiyey, waa kan Bayhaqi iyo Xaakim iyo ay daciifinayaan, Aabaan binu Saalix oo matruuqulxadiida ayaa sanadkiisa ku jira. Saas darteed axaadiistaasi Mahdi waa axaadiis iskugu dhex jirta bayna saxiixatin wa xasanatin wa daciifa, intaba way iskugu jirtaa, intaba way iskugu jirtaa. Ninkaasna waxaa la yidhahdaa Maxamed bin Cabdillaahi, waa inoo imaan doontaa. Nabiga magaciisa iyo magaca aabihii buu waafaqay, ahlu beyti rasuulillaahi, weliba Faadimo carruurteedii ayuu ka mid yahay. Awlaadu Xasan buu weliba ku abtirsadaa xagga aabbaha, qaar baa le xagga hooyadana Xusein buu ku abtirsadaa. Ninkaas imaan doona ayuu ku saabsan yahay. Marka Almahdiy almuntadir cinda ahli sunna Maxamed bin Cabdillahi baa la yidhahdaa. Waxaa jirta Mahdiy muntadir cinda shiica oo Maxamed bin Xasan Alcaskari la yidhahdo, Almahdiy muntadir la yihahdo. Marka qolada ayagaa xadiidkana diiday in ninkaasi ismahu yuwaafiqu isma nabiyi wa isma abiihi, koodana Maxamed bin Xasan Alcaskari baa la yidhaahdaa. Ka ahlu sunnada Maxamed bin Cabdillaahi xadiistiisa waa kan, wa hada raddu cala ashiica ayaa lagu radinaya inuuna jirin waxaa la yidhahda Maxamed bin Xasan Alcaskari oo socda oo sirdaab ku jira oo la sugaaya inuusan jirin, ee Mahdiga imaan doono inuu yahay ninkaasi cadaaladda ummadda ku hogaamin doona, jawr iyo dulmi wixii ay ku haystay ka qaadi doona. Xilliga Nabiyullaahi Ciise Ayaana soo degi doona isagoo dhulkii xukuma. Mahdigaas ayuu imaan doonaa. Salaadihii iyo arrimihii oo dhan waxaa loo dayn doonaa Mahdi. Maamulkii guudna Ciise calayhi salaam iyo tadbiiqu shareeca waa kan Masiixu Dijaalla uu imaan doono, la dili doono. Arrimahaas horka waxay ka mid tahay aayaadka qiyaamaha iyo saacadda qiyaamo ashraadeeda waaweyn ayay ka mid tahay ninkaa isaga imaashihiisa. Xadaثna Cumar bn Cuthmaan akhbarana Marwan bn Mucaawiya can Ismaaciil can ibn Abi Khalidin can abihi can Jaabir bni Samurata qaala samictu rasuula Allah sala allahu alيh wasalam yaquul isagoo le laa yazaalu hada diinu, diintan ka zuuli maysa, qaa'iman inay taagantah, awood iyo xoog ay leedahay, xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado calaykum korkiina 12 khaliifa, 12 khaliif ilaa uu ka imaado. Waxaan soo marray xadiis kale ahayd 30 sana, 30 sano ayay alkhilaafatu bacdii 30 sana ayadana way jirtay. 30 sanona waxaa weeyaan khulafaa raashidiin bay ku dhammaatay, khulafaa raashidiin ayay ku dhammaatay ilaa Xasan oo 6 bilood isagana khaliif ahaa. Tanna waxaa weye 12 khaliif. 12 khaliif markii la yihahdo dowla Bani Umaya oo dhan bay wada gelaysaa. Marka khaliifada nabiga uu sugay ee uu yidhi alkhilaafatu bacdii 30 sana waa khilaafa raashida calaa minhaaji nubuwa, laakiin khilaafada iyaduna diintu ay taagan tahay, xoog leedahay, walow yiina noqonin khilaafadii ku timaatay shuurada xogoo mulkun cuduubba ha ahaado oo boqortooyaba dabada ha la gashay marka dambe, laakiin shareecadii in la dabaqo oo diinta la waasiciyo oo cadowga la iska caabiyo ilaa 12 khaliif ayay imaan doontaayo. Kuwii Bani Umayo fara badan ayaa la taxay oo alimaam Ibnuqayim raximah llahu tacaala iyo Ibnumundir iyo hadallo badan ayay soo aroorinayaan oo arrintaa ku saabsan. Nacam. Ayib, oo Abu Xaatim iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkii iyo ay leeyihiin aakhiruhum Cumar bin Cabdilcasiis. Waxaa ugu dambeeyey 12-ka khaliif Cumar bin Cabdilcasiis baa ugu dambeeyey. Khulafaa alarbaca iyo Mucaawiya bn Abi Sufyaan iyo Yaziid iyo wiilkiisii Mucaawiya uu ka dambeeyey iyo laa laga wado Cabdilmalik bin Marwan iyo Waliid iyo carruurtiisii Sulaymaan bin Cabdilmalik iyo ilaa Cumar bin Cabdilcasiis la soo gaaro. Haddii 12 la dhaho kuwaasay yay noqon karaan. Saasay ku jamciyeen bayna qowlihi 30 sana iyo 12 khaliif. 12 khaliif markii la dhaho way ka badan tahay. Ayib, kulluhum dhammaantood 12-kaas khaliif tajtamicu calayhi waxaa ku kulmaysaa alummatu, ummadda. Ummaddaa iskugu imaan oo midnimo islaam iyo khilaafo ummadoo dhan ba ay ka dambeeyaan bay noqonaysaa oo shawka iyo xoog leh. Fa samictu kalaaman, hadal markuu intaa nabiga yidhi yaa wuxuu le fa samictu kalaaman min annabiy, hadal baa nabiga ka maqlay calayhi salaam. Jaabir bnu Samura saareh. Faqultu waxaan liabi maa yaquul. Dadkii baa hadlay oo takbiirsaday, markaasaa hadal baa idhaafay buu. Hadalkii markaa hadal aana fahmin buu nabiga ku hadlay. Faqultu liabi, aabahay waxaan ku idhi, maa yaquulu, muxuu nabigu yidhi? Hadal baa idhaafay. Qaala wuxuu kulluhum min Quraysh. Dhammaan 12-kaas khaliif ee imaan doona ummaddoona isku raaci doonto waa wada Quraysh dhammaantoodaba. Saas weeyaan, Bani Umaya o dhan Quraysh baa ahayd, ilaa Bani Cabaas oo dhan ba Quraysh. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil akhbarana Wuhayb bnu Khaalid akhbarana Daawuud bn Abi Hind can Caamir bn Sharaxiil Shacbi can Jaabir bni Samura qaala samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam baan maqlo yaquulu leh laa yazaalu hada diinu ka zuuli maayo casiizan, inuu yahay mid xoog leh oo cizi iyo sharaf iyo minaco leh, ilaa 12 khaliifa, ilaa 12 khaliif laga gaaro inay islaamka uu xoog leeyahay ka zuuli maayo. Qaala fakabara annaas, dadkii baa kibaartay, allahu akbar, wadajuu qayliyey. Uma qaala kalimatan khafiya, markaasuu hadal hoos u dhigay, dadkiina waa buuqayaan. Qultu liabi, waxaan ku yidhi, yaa aabati, aabow, maa qaala, muxuu nabigu yidhi? Hadal baa idhaafay. Qaala kulluhu min Quraysh, dhammaan waa Quraysh. Xadathana Ibnu Nufayl qaala akhbarana Zuhayr akhbarana Ziyaad ibnu Khaytamata akhbarana Aswad bnu Saciid Alhamdani can Jaabir bni Samra bihada alxadiid zaada falama rajaca ilaa manzilih, gurigiisa markuu nabiga ku laabtay, atatu Qurayshu, Quraysh baa u tagay, niman reer Quraysheeda. Faqaaluu waxay ku dhaheen uma yakuunu maada, uma yakuunu maada, 12 khaliif kadib maxaa imaan doona? Qaala uma yakuunu alharju, dil iyo kala daadashaa imaan doonta. Xadiidku saxiix weeyaan falama rajacadaas mooyeene inta sax maa. Xadaثna Musadad ana Cumar bn Cubaydin xadathahum xa waxadathana Moxamed bn Cala Abu Kurayb qaala akhbarana Abu Bakr can ibni Cayaash xaw xadathana Musadadu qaala akhbarana Yaxya can Sufyaan xaw xadathana Axmed bn Ibrahim qaala akhbarana Cubaydullahi bn Muusa akhbarana Zaa'idatu xa waxadathana Axmed bn Ibrahim qaala xadathanii Cubaydullahi bn Muusa can Fidr bn Khaliifata can macna waaxid, kulluhum can Caasim bay ka wariyeen, can Ziri buu kasii wariyey, Zir bni Xubayshin can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu can nabi sala allah alay wasalam qaal low lam yabqa, hadduunan baaqi noqonin ka harin min addunya, adduunyada, ilaa yowma, maalin mooyeene, adduunyadu maalin keliya hadday ka hadho. Qaala Zaa'ida wuxuu fi xadiidihi latawala allahu dalika alyowm, maalintaasu Ilahay dheereen lahaa. Uma itafaqu, waxay isku waafaqeen xataa yabcatha rajulan, ilaa nin uu Ilahay ka soo saaro, ilaa Ilahay nin uu ka soo saaro minii aniga iga mid ah ahlu beytkayga oo min ahli beyti ka mida, yuwaai'u waafaqo uu waafaqaayo ismuhu magaciisa ismi magacayga, wa ismu aabihi aabihii magaciisana ismu abi aabbahay magaciisa.
Nin magacayga iyo magaca aabbahay, isaga magaciisa iyo magaca aabihi iswaafaqayaan, Maxamed bin Cabdillahi baa la dhahaa, macnaha saas. Zaada fii xadiidi Fitr: yamlau larda, ninkaas imaan doonana wuxuu buuxin doonaa ardada qisdan, cadaalad iyo wacadlan, waa isfasirayaane, kamaa muli'at, sidii loo buuxiyo, dulman, dulmi iyo wajawran, si isku mid yihiin, dulmi iyo jawr iyo xaqdarro sidii adduunyada looga buuxiyey ardada ayuu wuxuu ku soo celin doonaa cadaalad iyo sinaan iyo wanaag iyo muxuu ahaa shareeco wax lagu maamulo. Ilaa cadaalad haddaad maqasho, shareecada unbaa 100% cadaaladda shareecada unbaa keeni karta. Wixii kale waa dhansaar wey. Mar waa laga yaaba inuu cadaalad wax ku maamulo, marka dambena garab, laakiin shareecada oo la dabaqo oo lagu dhaqmo cadaalad 100% wey. Wa qaala fi laannu Ilaahay baa u gartay ummadda, Ilaahay baa u gartay maslaxadooda, asagaa garanaya wixii maslaxadooda ku jirtayna waa wuxuu u soo dejiyey ambiyada, ugu soo dhiibay rususha. Taasaa marka cadaalad ah wey. Wa qaala fii xadiidi Sufyaan: laa tadhabu, ma tegayso, ow laa tanqadii, ma dhammaanayso, addunya, adduunyada, xataa yamlika alcaraba, carab ilaa uu ka mulkiya, rajulu, nin, min ahli beyti ka mida, yuwaadi'u ismuhu, magaciisa, ismi, magacii waafaqaya. Qaala Abu Daawuud: lafdu Cumar wa Abi Bakr yacni bimacnaa Sufyaan. Yani labadan sheekh ee soo maray oo Cumar iyo Abubakar la kala dhaho oo sanadka ku jiray, mid waxaa la yidhaahdaa Abubakar ibnu Cayaash, midna waa ninka la yidhaahdo Cumar ibnu man, waa Cumar ibnu Cubayd. Labadaasaa loo wadaa. Waxaa la mid ah lafdigoodaasi bimacnaa Sufyaan Thawri, Sufyaanka waa Thawri weeyaan, xadiidkiisa isku mid yihiin wey. Xadaثna Cuthmaan bin Abi Shayba qaal xadaثna Fadl bnu Dukayn Abu Nucaym akhbarana Fitr ibnu Khaliifa weeyaan can Qaasim ibn Abi Bazata can Abi Tufayl Caamir bn Waathila can Caliy ibn Abi Taalib radi allahu canhu can nabiy sala allah alay wasalam qaala: low lam yabqa min addahri, zamanka hadduuna ka harin, ilaa yowman, hal maalin mooyeene, qiyaamaha intuuna buunka la afuufin hal maalin hataa hadday rabta ka hadho, ilaa wa ilaa labacaa Allahu, ilahay wuxuu soo saari, waxyi baa loogu sheegay, rajulan, nin, min ahli beyti ka mid ahoo yamla'uhaa, ardadii ka buuxin doona, cadlan, cadaalad, kamaa mula, sidii looga buuxiyey, jawran, dulmi, ilaa dulmi iyo xaqdarro iyo dil iyo fitan xilli ay taagan tahay ayuu soo baxayaa Mahdi, soo baxayaa Almahdi. Xadaana Axmed bin Ibraahim. Marka Mahdiga calaamooyin qofka uu istusay iyo qaraa'in uu u melmaleeyey iyo ru'yo manaami ah oo ku ruruyooday laguma xaqiijin karo Mahdi. Intuu nabiga hadalkaa yidhi kadib intaasoo nin baa isku sharaxday oo Mahdi baan ahay yidhi. Juhaymaan nin la yidhahdaa jiray oo Kacbada weeraray, Kacbada qabsaday, mar Kacbada ayuu qabsaday intii Sacuudiga baa uu jirayba, dowladda Sacuudiya, weliba xilligii Ibn Baas baaba noolaaba, ma sii fogaba. Ruyo ay ku ruyoodeen iyo manaam ay arkeen iyo waxay ka dhigeen wax waaqic oo jira. Siday u socdeen u socdeen, waa hubka ay la soo galeen Kacbada oo nacash iyo muxuu ahaa dadka dhintay ee lagu tukado janaasada xaramka waa fara badan yahay. Maanta hore inta shan lix baa laga yaabaa in la keeno oo meyd oo naxash lagu wado dadan. Markaas de waxay ka soo dhigeen hubkii bay soo geliyeen, hubkii bay soo geliyeen, naxash ahaan u soo geliyeen. Maalintii marka ay ku talagaleen ay isballansadeen ayaa halkaas soo galeen oo ka dhintay laba mubaayacooda beeca lala galay, yaa dagaal barti laga bilaabay, xujay fara badan lagu laayay. Waxaasoo dhanna waxay ka imaatay ru'ya manaamiya. Marka hurdaan wax ku arkay iyo manaamaan wax ku arkay in badan bay wax qarribtay. Dad badan oo welinimo isku sharaxay oo ummad dhan baadiyeeyey, waxbaan ku ruyooday iyo geedkan aan ku arkay hebeloo fadhiya iyo hebeloo maarata jooga iyo saxaabi hebeloo fadhiya ama nabigaan ku ruyooday iyo adduun idil maarata iyuu wax ku maamulaya, iyuu ku maamulaya. Ru'ya manaamiya. Nabiga alay slam aragtidiisa waxaa weeye xaq waaye haddii sidiisa sifadiisa iyo tilmaamihiisa aad ku aragto siiradu ay sheegtay. Markaas midaas tilmaantii nabiga siirada uu ku sheegtay sunnadiisa ku timid shaydaan iskuma ekaysiin karo. Wax kale haddaad ku aragta laakiin waxba kama jiro. Wax kale hadduu intu kugu yimaado Nabi Maxamed baan ahay uu ku yidhaahdo, ma aha Nabi Maxamed. Laa yatamahalu biya shaydaan buu nabigu yidhi. Suuradii nabigaa lahaa shaydaan iskuma ekaysiin karo, laakiin suuro kale shaydaan waa dhihi karaa Nabi Maxamed baan ahay wuu ku dhihi karaa. Waxaa marka wax lagu xukuma ma aha, wax lagu maamulana ma aha. Ayib. Xadaana Cuthmaan, ayib, qala xadaana Axmed bin Ibrahim xadaana Cabdullahi bnu Jacfar Araqi qala xadaana Abulmaliix Usaama bnu Caamirin Alxasan, Abulmaliix Alxasan bnu Camr ayuu yidhi Abulmaliixan maanta, can Ziyaad bn Bayaan can Caliy bni Nufayl can Saciid bni Musayibin can Umi Salama qaalat Umu Salama waxay tihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, nabigaan maqlay oo yaquulu leh: almahdiyu, mahdiga imaan doono, min citratii, aalubeytkaygu ka mid yahay, min waladi Faatima, Faatima carruurteeduuna ka mid yahay. Halkaas ku abtirsada, Xasan buu weli ku abtirsada. Qaala Cabdullahi bnu Jacfar: samictu Abalmaliix baa maqlay yuthni, asagoo ammaani, calaa Caliy bni Nufayl buu ammaanay, wayadkuru minhu saalixan salaaxan, salaaxii wanaag buuna ku sheegay. Xadaana Sahl bnu Tamaam bnu Baziic Akhbarana Cimraan alqaطaan can Qataada can Abi Nadrata can Mundir bni Malikin can Abi Saciidin Alkhudri Sacd bni Malik radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: almahdiyu minii, anuu iga mid yahay, ajla aljabha, tilmaantiisa lagu siinaya, waa nin wejigiisa uu fidsan yahay, inta wejigaa timaha way ka fog yihiin, salaxyuu leeyahay, aqna alanfi, sankiisana waa dheeryahay, sanqaroor buu leeyahay, yamlu larda, dhulku wuxuu ka buuxin doonaa qistan cadaaladi wacadla, kamaa muliya, sidii looga buuxiyey dulman wajawra, wayamliku 7 siniin, 7 sanuuna carada xukumi doonaa baa layidhi. 9 siniin oo soo aroortay bacda riwaayaat daciif ah. Xadathana Maxamed bn Muhana qaal xadathana Mucaad bn Hishaam xadathana abi can Qataada can Saalix Abilkhaliil can saaxibin lahu, buu ka warramay qof saaxiibkiisa, can Umi Salama zawji nabiy sala allah alay wasalam can nabiy sala allah alay wasalam qaal: yakuunu ikhtilaafun baa imaan doona, iskhilaaf bayna almuslimiin cinda mowti khaliifatin, nin ummadda xukumayo madaxaha dhimashadiisii markuu dhinto kadib ayaa la iskhilaafi ahlulxalli waalcaqdi, yaa madax ka dhiganabaa laisku qaban. Fayakhruju rajulu, nin baa iska bixi min ahli madiinati, reer Madiina, haariban, isagoo cararay, ilaa Makata, Maka u cararay. Nin baa Maka u carari doona, ma xukunkaasuu ka cararaya, ma fitno kaleu ka baqay. Fayaatiihi, waxaa u tagaya naasun, dad baa u imaani oo min ahli Makata, reer Maka ah. Reer Makadii u tagay nin dad ka mid aho wanaagsan baa u imaanaya. Fa yukhrijuuna, waxay ka soo saarayaan meeshuu isku qarqarinayey, wa huwa kaarihun, isagoo nacaya in madax loo dhiibo oo madaxnimo loo magacaawdo ayay soo saarayaan. Fa yubaayicuuna, way la mubaayacoonayaan bayna arukni waalmaqaam, isagoo diidan baa lala mubaayacoon. Maaha inaad adiga oola samayso tiraahdo anigaa mahdiyo muntadira maalintaas iyo makaankaas, Kacbada agteeda lagula mubaayacoon doonaa. Halkii bay la tageen qoladan ayaga ah, way isboodsiiyeen. Markaasaa markii dambena la xaaqay, biyo kulul baa lagu sii daayey, halkaa lagu baabi'iyey. Fa yubaayicuunahu bayna rukni, rukniga waxaa loo jeedaa ruknilyamaaniga, xajarul aswadka loo jeedaaye, iyo walmaqaam, maqaam Ibraahim dhexdooda, halkaasee mahdiga runta ah halkaasaa lagula mubaayacoon doonaa waqtigiisa markii la gaaro. Wayubcathu ilayhi, waxaa dee loo soo saari bacthu min ashaam, mucaarada ku kici, dad baa mucaaradii xagga Shaam baa ciidan looga soo kicin. Yubcathu ilayhi, waxaa loo soo kicin bacthun, ciidan dagaal ah, min ashaam. Fa yukhsafu, waxaa la goynayaa bihim, ayagii soo dagaalgalay ciidankii Shaam ka yimid, bilbayda, meeshaa Bayda la yidhahdo bayna Makata waalmadiina yaa dhulka Ilahay la goyn doonaa. Fa idaa ra'a annaasu, dadkii kale ee reer Shaam iyo adduunkii kale markay arkaan daalika, kuwii daalimiinta in Ilahay dhulka la gooyay markay arkaan, ataahu, waxaa u imaanaya ninkii asaga ahaa ee Maka lala mubaayacooday abdaalu Shaam, reer Shaam budaladoodii. Abdaalku waa jamcu muxuu ahaa albudala. Abdaalu Shaam ayaa imaan doona. Abdaasha iyo budaladu axaadiis baa ku soo aroortay ilaa 30 nin oo wanaagsan oo quluubtooda calaa qalbi Ibraahim Alkhaliil Araxmaan qalbigooda ah ayaa jiri doonta oo Shaam ayay joogaan. Mar allaa markuu nin dhintaba beddelkoodii nin buu Ilaahay soo gelinayaa. Axaadiis baa jirta soo aroortay oo duruq fara badan ku soo aroortay oo qaarkood ay taxsiininayaan, qaarna ay tasxiixinayaanba ayaa soo aroortay. Dad wanaagsan oo awliya oo saalixiin ah oo fiifiican markuu nin dhinta kubaa beddelkooda soo gelaya. Laakiin in la yidhahdo koonkay maamulaan oo ayagaasa aqdaab sii lahoo adduunka o dhan ba ayagay yaa maamulaya, waa kalaamka khuraafaadka ee suufiyada ay soo geliyeen wey, ay soo geliyeen. Dad awliyaa oo saalixiina inay jiraan oo Ilaahay ducadooda ummadda u aqbalo oo salaaxooda iyo wanaaggooda Ilaahay ummadda mar walba ku badbaadiyo oo madarka iyo roobka Ilaahay ducadooda dadka ku siiyo, da waa ducadii saalixiinta iyo atawasulu biducaa'i saalixiin wax diidan ma laha. Inaad tirahda laakiin koonka ayagaa maamulo, xataa qofku Ilaahay dilo ayagaa ka soo ceshan kara dambiishii lagu waday, muxuu aha, ruuxda ayagaa soo ridi kara, inaad tidhaa la dhaho khuraafaadkii lagu dardaray wey. Dardarkaasi waa wax wahaleeyey. Fa idaa ra'a annaasu, marka waxaa imaan doona abdaalu Shaam wa casaa'ibu ahli Ciraaq, iyo reer Ciraaq casaa'ibtoodii. Casaa'ibtaasna waa khiyaarta, dadka khiyaartaa wanaagsanaa ee reer Ciraaq. Fa yubaayicuunahu, intay reer Maka oo u imaadaan bay iyaguna raaci doonaan oo la mubaayacoon doonaan mahdigii. Uma yanshau rajulu, nin baa deena soo dhalan min Qurayshin, reer Quraysh ah, oo akhwaalu reer abtigiis kelbun, reer Kelbi u yahay. Nin reer Quraysheed oo reer Kelbi qabiil oo reer Carbeedna abti u yihiin, kaasaa mucaarad ku noqon, ciidan buu soo kaxaysan reer abtigii u badan. Fayabcathu ilayhim, wuxuu ku soo kicinaya xaggoodii bactan, ciidan. Fayadharuuna calayhim, kuwii deena mahdiga raacay baa ka adkaan. Yadharuuna, way ka adkaanayaan qoladii la baayacootay mahdiga, calayhim calaa ahli Kelb, reer Kelbi ayay ka adkaanayaan. Wadalika bacthu Kelbi, kuwaa laga adkaaday waa ciidankii reer Kelbi. Wadalika kuwa ayaga laga qaalib noqday ee laga daahir noqday bacthu Kelbin, reer Kelbi ciidankooda la soo diray wey. Waalkhaybatu, waxaa nasiib darro ku dhacday liman lam yashhad, qofkaan xaadirin haniimata Kelbi buu yidhi. Haniimada maalintaa xoolaha laga soo qaniimaystay reer Kelbi qofkaan ka qayb gelin, ninkaasaa waa hoogay.
Fayaqsimu lmaala, xoolihii buu qaybinayaa Mahdigi, wayacmalu fi nnaas, dadkiibuu wuxuu ku dhaqaayaa bisunnati nabiyihim, nabigoodii sala Allah alay waslam sunnadiisii. Wayulqi lislaama, islaamkiibu wuxuu ku ridayaa bijiiraanihi, luquntiisii, ilaa arda, dhulka. Islaamkii awal korka uun laga barakaysanayay een lagu dhaqmi jirin, ee ardada iyo dhulka aan la soo dhigi jirin, lagu waaqica aan lagu dabaqi jirin, ayuu dhulka keenaya wey macnaa saas ka wado. Yulqi lislaama bijiiraanihi, bijiiraanihi ee bicunuqi, luquntiisii ayuu ila islaam, ila ardi, dhulka keenaya. Islaamkii baa si dhaba loogu camalfalaya, iska maaratay lagu sheegsheeg laga hayay. Fayalbathu 7 siniin, fayalbathu ku nagaan ardada 7 siniin, 7 sano ayuu markaasi xukunkii iyo maamulkii wadaya. Uma yutawafaa, waa la oofsan, waa dhiman. Wayusallii calayhi muslimuun, waa ku tukan doona, muslimiinta ku tukan doona. Qaala Abu Daawud waqaala bacduhum can Hishaam 9 siniin, waqaala bacduhum 7 siniin, daciif wey. Sabcadaha hore soo marray. Xadathana Haaruun bn Cabdillah akhbarana Cabdisamad can Hamaam can Qataada bihada alxadiidi qaala 9 siniin. Qaala Abu Daawuud qaala hayru Mucaad can Hishaam 9 siniin, daciif. Xadathana Ibn Muthana qaala akhbarana Camr bnu Caasim qaala akhbarana Abu Cawaam qaala akhbarana Qataada can Abi Lkhaliil Saalixi weeyaan can Cabdillahi bn Xaaris can Umi Salama can Nabi sal slam bihada alxadiid wa xadiidu Mucaadin atam, yaa ka taamsan, daciif wey isagu. Qaala xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid adabi can Cabdilcaziiz bn Rufeyc can Cubaydillahi bn Qibtiya can Umi Salamata radi allahu canha um lmuminiin can inabiyi sala allah alay wasalam biqisati jeyshi lkhasfi, jeyshkii iyo ciidankii dhulka lala gooyey qisadeedii fii Saxiix Muslim ku sugan tahay, in ciidan ay soo bixi doonaan baydaa markay marayaana dhulka lala goyn doono. Xilligii markaa Cabdullaahi binu Zubayr uu Maka ku cararay ee nimankii Banu Umaya ay ku soo duuleen bay qaar u qaateen ninka Kacbada ku cararay ee dadka kusoo duulana dhulka lala goyn doono Cabdullahi binu Zubayr xilligiis in la taagan yahay. Marka taana ma noqonin oo imaan doona. Fii qisati jaysh alkhasf qultu waxaan ya rasuul Allah kayfa biman kaana kaarihan? Dadkii socday baa dhulka lala goon baa tiri. Dad waxaa jira lasoo afduubay oo lasoo qafaalay oo dagaalka ma aan rabin oo kaariho nacaayay, kuwa suuq ka dhex raadinaya baa jira, kuwa musaafir oo ibnu sabiilahoo socday baa jira oo jidka isku qabteen, kuwa waxaa jira inay daawadaan base waddada usoo istaagay. Riwaayada kale waa intaas ku dardartay. Qaala nabigu wuxuu yidhi yukhsafu bihim, waa lala goynaya dhammaan waxaasaa sheegteen oo dhanba, walaakin yubcathu yowma alqiyaama, waxaa lasoo saaraya calaa niyatihi, qof walba iyo niyadiisa, qof walba niyadu ku dhintay baa lagu soo saari. Lakiin markay fitno dhacdo yacumu saalix wa daalix, fitnadaas qof walba way ku habsanaysaa, aakhara dadka la kala saari, nin walba ila waa dhiman lahayn. Qaala Abu Daawuud wuxudithtu can Haaruun bn Mugiira qaala akhbarana Camr bn Abi Qays can Shucayb bni Khaalid can Abi Isxaaqin qaala qaala Caliyu radi allahu canhu wanadara ilaa ibnihi Alxasan, Cali baa wiilkiisa Xasan oo yar intuu fiiriyey faqaala yidhi ina ibnii, wiilkaygan, haadaa sayidun, waa sayid, kamaa samaahu nabiyu, siduu nabigaba ugu magacaabay sala allah alay wasalam. Wasayakhruju, waxaa ka soo bixi doona min sulbi, dhabarkiisa, rajulu nin yusamaa lagu magacaabo bismi nabiyikum, nabigiina magaciisa wata sala allah alay wasalam, Muxamed la dhaho. Yushbihuhu, ninka asaga ah wuxuu shabahaa nabiga fi lkhuluqi, xagga maaragtay akhlaaqda, walaa yushbihu fi lkhalqi, xagga abuurka ooma eke akhlaaqda nabigu shabahaa. Uma dakara qisatan, qisuu sheegay, qisata yamlau alarda cadlan inay tahay qisadaas kusii sheekeeyey. Daciif wey xadiidka. Ina ibnii sayidu nabigaa yidhi, Xasan buuna ku waday, wuxuuna ku sheegay inuu Ilaahay ku heshiisiin doono dad muslimiin ahoo laba kooxood oo muslimiin oo isbaabi'inaysay inuu Ilahay sabab uga dhigi doono. Wayna dhacday oo Cali bin Abi Daalib, Mucaawiya, labadii ciidan markii uu Cali dhintay oo shahiiday, Xasan bay baycadii la mubaayacoodeen. Markaa Xasanna waa tanaasulay sanadkii 40 hijradu ay ahayd, caamuljamaaca ayaa lagu magacaabay. Taxaqaqa bushra rasuulillaahi lixasan iyo nabiga calayh salaam, qisadaasi halkaasi ku xaqiiqowday. Wa qaala Haaruun xadaanaa Camr bn Abilqays can Mutarif bn Tarifin can Abilxasan can Hilaal bn Camr qaala samictu Caliyan radi allahu canhu yaquulu qaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi yakhruju rajulu min waraa'i nahr, nin baa ka soo bixi doona waraa'i nahr, nahru Jayxuun iyo Sayxuun iyo dhulka Samarqand iyo Bukhaara iyo ayaa la yidhi leeyihi. Halkaas nin baa ka soo bixi doona yuqaal loo yidhaha Alxaaris ba yidhahda magaciisa Alxaaris, xaraafunna ah tilmaan ahaan beeraley markaasaa tidhaahdo. Waxaa kaloo nusada kale qoraya Alxaaris binu Xaraaf, in magacii aabihii buu yahay Xaraafku. Calaa muqadimatihi, ninkaa waxaa hor socda rajulun, nin baa hor socda, yuqaalu lahu la yidhahda Mansuur magaciisa, yuwaiu wuxuu u gogol xarayaa ow yumakinu, wuxuu u makaninayaa dhulka inuu qabsado liaali Muxamedin, Nabi Maxamed aalkiisa, oo Mahdigii inuu dhulka qabto ayuu u gogol xaadhayaa, kamaa makanat Qurayshu, sidii Qurayshba u makanisay oo ugu gogol xaadhay lirasuulilah nabiga calayhi salaam. Oo nabiga markuu soo baxay inay la dilo oo gacanta ay gaaladii kale ku dhigaan, dee Quraysh qaar ka mida kuwii rumeeyey iyo Abu Taalib oo adeerkii iyo ayaa gacanta ku dhigay oo difaacay oo u makaniyey Inuu dacwadiisi iyo diintii ay faafto oo dad badan ay israacaan oo islaamaan oo shawka iyo xoogu marka dambe uu yeesho, taasuu ka wada. Kamaa makana Quraysh lirasuuliillah, Qurayshta kale nabiga waa kay soo saareen, kuwa loo jeedo kuwii ama muxuu aha rumeeyey ama qowskiisa Banu Haashim iyo Banu Mutalib oo difaacay markay damceen inay dilaan. Wajaba calaa kulli muumin, muumin kasta waxaa waajib ku ah nasrahu, qofka ninka asagaa ah, asagaas ninka asaga ah ee Xaaris alxaraadka iyo Mansuurkaas yuwai la yidhi ee u gogol xaraya inuu Mahdi iyo ahlubeytka nabiga ay qabsadaan, kuwa asaga ah in nin kasta oo soo gaara inay gargaar u fidiyaan baa waajib ku ah. Wajaba calaa kulli muumin nasrahu, inay u gargaaraan Mansuurkaas yuwaiu la yidhi, aw qaala ijaabatahu, warkiisa inuu ajiiba waajib ku ah. Xadiidku daciif weeyaan. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala